Shirkii 23aad ee xeer ilaaliyaha wadamada dunida ayaa maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Afrika, kaasuu Soomaaliya ku matalayay xeer ilaaliyaha guud. Wariyaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe ayaa warkaasna inooga soo diray dalka Koonfur Afrika.
Shirka 23aad ay ku mideysan yihiin xeeralayaasha adduunka oo maanta ka furmay magaalada Johannesburg ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah kuwa uu quseeya wadamada ay ku mideysan yihiin ururkan magaciisa loo soo gaabiyo IAB. Doctor Axmed Cali Daahir oo banaanka xarunta uu shirku ka socday kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kasoo qaybgalayaasha shirkan ay ka wada hadleen madax banaanida dacwadoogayaasha adduunka.
Sanadkan horta waxaa loogu magac daray independence, prosecutorial independence, ama madax banaanida dacwo oogayaalka, ama aan idhaahdo af Soomaaliga baan ku nidhaahno xeraalayaasha madax banaanidooda ayaa aada looga titlena looga dhigay. Laakiin waxaa looga hadlayaa qodobo fara badan oo runtii kala duwan oo ah shaqada ururkan. Marka le waxa laga hadlaayo iyo shaqada ayaa isku mid ah. Waxyaabaha looga hadlaayo waxaa ka mid ah runtii waxa la yidhaahdo networking prosecutorska ama connecting prosecutorska caalamka oo dhan, isku xirnaantooda, iskaashigooda, muxuu ahaa ii sheegay, isu gudbinta aqoonta, isu gudbinta khibradda waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadlayo, sida titlekaba laga dhigay, madax bannaanida iyo awoodda madax bannaanideed ee la siinayo xeeraalayaasha si ay ama prosecutorsku si ay kiisaska ama dacwadaha ay gacanta ku hayaan ay ugu madax bannaanaadaan.
Soomaaliya ayaa shirkan hore waxay uga qayb gashay laba mar oo kala duwan, waxaase sanadkan loo aqoonsaday in xubin buuxda ay ka noqoto ururkan ay ku bahoobeen xeer ilaaliyaasha dunida. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya sanadihii dambe ay soo ceshanaysay kuraastii ay ku lahayd ururada caalamiga ee dunida ka jira.
Horta shirkan waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliyeed iyada oo membership ah ay kasoo qayb gasho. 2 sano hore way jirtay inay kasoo qayb gashay, laakiin si iyadoo oo membership ah oo registered ah oo ka mid ah markii ugu horreysay oo dhacday waaye. Waa sanadkii 23aad oo la qabto.
Xeeralyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa sheegay intuu kulanka socday inay kulamo gaara la qaadan doonaan xeeralyaha qaranka dalkani Koonfur Afrika iyo wasiirka cadaaladda dalkani Koonfur Afrika, ayna kala hadli doonaan arrimaha quseeya Soomaalida Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinkii soo gaaray, gaar ahaana rabshadihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan rajaynaynaa in uu naga soo bixi doono, muxuu ahaa ishe, go'aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool reer South Africa ku nool ee dhibaatooyinka haysta wax looga qaban karo, aana ku muujinayno dowlad ahaan in shacabka dowladda Soomaaliyeed ay ka walwalsan tahay, garab taagan tahayna shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.